Waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu door karoonaa, imikana isagoo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta furay shirweynaha 15aad ee ururka caalamiga ee daraasadda Soomaaliyeed oo 34 sano kadib lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Cabdikariin Maxamed.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho waxauu ka daahfuray meertada 15aad ee ururka caalamiga ah ee daraasaadka Soomaaliyeed, waxaana shirkan qabashadiisa iska kaashaday Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare iyo Ururka Caalamiga ah ee Daraasaadka Soomaaliyeed iyo Jaamacadda Ummadda. Waxaana furitaanka shirweynahaasi ka qayb gala mas-uuliyiin dowladeed oo kala duwan oo ka mid yahay wasiirka waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare, xildhibaano, mas-uuliyiin dowladeed oo heerar kala duwana, marti sharaf iyo sidoo kale bahda waxbarashada sida macallimiinta iyo ardayda. Ujeedooyinka shirkan ayaa waxaa ka mid ahaa in la abuuro goob ay ku kulmaan aqoon-yahanada, khuburada, xeeldheerayaasha iyo in la wadaago natiijooyinka cilmi baariseed si loo hormariyo qarandhiska Soomaaliya, iyo sidoo kale in la iftiimiyo caqabadaha ka hor imaan kara qarandhiska. Furitaankii shirweynahaasi ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Cabduqaadir Dhicisow iyo sidoo kale Doctor Maxamed Maxamuud Bide oo ku hadlayay afka Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed.
Shirkan waxaa muddo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed muddo sanad ay qabanqaabinaysay siduu u noqon lahaa mid miro dhala oo isu keenta aqoon-yahanada Soomaaliyeed, kana keenta daafaha kala duwan ee dalka, dalalka laga yimid oo aqoon-yahanada iyo cilmibaarista ka kala yimaadeen. Waxaa ka mid ah dunida Islaamka, Australia, Maraykanka, Yurub, maxaan ku rahdaa, Africa iyo jaamacadaha Geeska Afrika. Waxaan si gaar aan u casunnay, haddaan nahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaan si gaar u casunnay jaamacadaha Soomaalida ee Geeska Afrika, sida Jaamacadda Jabuuti, Jaamacadda Jigjiga, Jaamacadda Dirdhaba, Jaamacadda Raaso iyo Jaamacadda Gaarisa.
Shirkan wuxuu ka dhigan yahay fursad muhiim ah oo cilmi baarayaasha iyo aqoon-yahanada iyo daneeyayaasha ay uga faa'iidaysanayaan inay isdhaafsadaan aragtiyo cilmi cusub, xalal waara oo la xidhiira caqabadaha iyo fursadaha ummadda Soomaaliyeed. Runtii shirkani wuxuu noo iftiimin doonaa, haddii aanu nahay bahda Midowga Tacliinta Sare ee Jaamacadaha Soomaaliyeed, muhiimadda uu leeyahay shirweynahani. Shirweynahani wuxuu xoojinayaa cilmi baarista iyo aqoonta ummadda Soomaaliyeed. Shirweynaha Somali Study waa madal muhiim u ah oo lagu dhiirigelinayo cilmi baarista ku salaysan, iyadoo la xoojinayo fahamka duruufaha dhaqanka bulshada, siyaasadda dalka. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa in shirkan uu yahay fursad lagu dhiirigelinayo cilmi baarayaasha jiilka cusub ee Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo halkaas ka hadlay Brofesor Cabdalla Mansuur iyo sidoo kale guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Brofesor Xasan Gacal.
Markuu ahaa 1979 ayaa shirweyne maaragtay cilmiyeed lagu qabtay Hotel Jubba. Halkudhagiisana wuxuu ahaa Somalia and the World. Shirkaas wuxuu maaragtay gogoldhig u ahaa ama hordhac u ahaa shirweynihii 1980kii oo ah kii koowaad.
35 sano ayaa ugu dambeysay in lagu qabto dalka Soomaaliya, marka laga reebo saddex meelood oo intii burburka uu ka jiray lagu qabtay oo kale ah Hargeysa, Jigjiga iyo Jabuuti. Waxaan rajaynaynaa dhammaan Soomaali meelay degtoo dhan in la gaarsiiyo hawshan weyn oo ah howl ay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed, sida la isugu keeni lahay xagga dhaqanka, diinta, dhaqaalaha, siyaasadda, dhammaan. Waad garanaysaanoo Soomaaliya waxay noqonaysaa meel strategically muhiim u ah adduunka oo dhan. Saas darteed waxaan u baahannahay in Soomaaliya ay noqoto meel ka muuqata adduunka oo dhan inay noqoto, waana meesha lagu muujin karo cilmi baarisyada kala duwan ee maanta aan filayna halkan in lagu soo bandhigo.
Wasiirka waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare Faarax Cabduqaadir oo wasaaradda uu madaxda ka yahay ee qayb ka ahayd qabanqaabada shirkan ayaa halkaasi ka hadlay.
Annagu haddii aan nahay wasaaradda waxbarashada, waxa aan ballan qaadaynaa inaan jaamacadda ummadda garab ku siino in waxyaabaha laga soo saaro shirkan ay noqdaan wax miro dhal ah. Sidoo kaleeto dee madaxweynahabaa hadli doona, laakiin in waxaani aanay iska noqon sidii Professor Cali Jimcaale uu tilmaamayay, aqoon un meel isaga tuuray iyo waa ku iri iyo waa iritoona ah, laakiin inay noqoto wax ka qayb qaata dib u dhiska ummadnimadeenna, ka qayb qaata si dowladnimadeenna ay u dhisanto.
Ugu dambeynna madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkaasi si rasmiya u furay, waxauna ka hadlay marxaladihii kala duwanaay ee lasoo maray iyo meesha hadda la joogo.
Anigu waxaan ka mid ahay dadkii bahda tacliinta ka soo shaqaynayay muddada dheer. Profession aan tacliin ahayn weligay ma yeelanin. Yani wixii kaloo nolosha in la noolaado ay keento waa goonigeed, oo muxuu ahay si aad u noolaato ganacsi inta ka samee iyo xagga shaqo part-time ka raadi iyo inta ka waxa ay noloshu in la dabaro ay keentay. Laakiin xirfad ahaan xirfadeyda xirfad macallinay ahayd. Maalintii aan ka soo baxay jaamacadda ummadda Soomaaliyeed 1981-kii ilaa iyo 2010 oo aan waxbarashada si rasmi ah uga soo dhex baxay oo siyaasadda galay. Intii u dhexaysay waxaan ku jiray waxbarashada. Dowladnimo iyo public sector ay nolol u siin karaan Ilaahay idinkiis waanu abuuran yahay, wuuna sii korayaa, wuuna sii xoogeysan doonaa. Ugu dambeyntii tacliinta iyo baraaruga ummadda waxaan leeyahay waxaa nugu filan mahmahdii hadalkii Professor Jimcaale ka mid ahayd ee ahayday: nin quman quweyntiis, nin qaldan qabashadiis iyo nin qaajaysan quudintiis. Saddexdaas haddiina laga helo ummadaan noqonayna.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Dugsi 20 sano ay wax ka baranayeen caruur Soomaaliyeed oo ay soo wajahday arrin walwal ku abuurtay ardayda iyo waalidiintooda. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Cabdulaahi Axmed Nuur.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta diiniga ee Sacad bin Abi Waqaas oo muddo 20 sana ubadka Soomaaliyeed wax lagu barayey ayaa dhulkii uu ka dhisnaa waxaa u baahday dadkii lahaa maadaama uu kumeel gaar ahaa, waxaana carruurta dhigata dugsigan soo wajahay walwal la xiriira mustaqbalkooda waxbarasho. Madarasadan oo ku taala degmada Hilwa ayaa waxaa dhowaan taga culamo udiin uu hogaaminayay Sheekh Abuukar Xasan Maalin, kuwaasi oo kormeeray dugsiga iyo ardayda wax ku barataba. Sheekh Cabdirasaaq Xirsi oo ah macallinka gacanta ku haya madarasada Sacad bin Abi Waqaas ayaa ugu horreyn ka warbixiyey xaaladda dugsiga iyo culaysyada soo wajahay.
Waxaan joognaa madrasa la yidhaha Madrasa Sacad bin Abi Waqaas oo ku taala degmada Hilwaayo, gaar ahaan xaafadda Alcadaala. Madrasadaas oo ay dhigtaan arday badan, kuna taalla boos ay ku meel gaar ahaan u deganaayeen, kadibna dadkii lahaa ay usoo baahdeen. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan rabnaa inaan markaan halkan muslimiinta oo gudbino fariintaasoo ah madrasada baahe ay qabto. Madrasada dadkii iska lahay ayaa u yimid booska oo maaragtay raba inay gataan. Marka waxaan walaalaha muslimiinta u diraynaa, haddii Ilaahay idmo, madrasadaas inay maaragtay u faa'iideeyaan ardada dhiganaysa oo ay u iibiyaan. Madrasadan 21 sano ayaa meesha qur-aanka lagu dhigayay. Marka alxamdulillah dad baana ka soo baxay, haddana dad baana jooga oo wax ka barta. Marka walaalaha muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa inay alxamdulillah madrasadaas ay noo iibiyaan oo si tacliinta u socoto qur-aanka. Qur-aanka ayaa lagu dhigaa madrasadan.
Sheekh Abuukar Xasan Maalin iyo Sheekh Cabdikariin Cismaan Caynab oo warbaahinta la hadlay ayaa ka codsaday shacabka Soomaaliyeed in dugsiga Sacad bin Abi Waqaas ay u iibiyaan dhulka uu ka dhisan yahay, maadaama diinta Islaamka lagu baro carruurta Soomaaliyeed.
Walaalayaal, madrasadan dhulka hadda ay ku fadhiso waa dhul 20 15 cabirkiis uu yahay oo loo yaqaano Kundisho. Dhulkaas markaa waxaa lagu sheegay ilaa 30,000 inuu maaragtaahay hadda suuqa uu ka joogo. 30,000 hal qof oo walaal oo muxsin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa uu khayrka ku dhaqdhaqaajiyo ayaa iibin kara. Haddii la waayo halkaa qof ee walaalka muxsinka, walaalayaal, gacmo wada jir ayay wax ku gooyaana la yidhi. Waxaan ugu baaqaynaa muxsiniinta qofkii awooda $1,000, Qofkii $100 awooda, qofkii $1 awooda, in shaashadda lambarka ku soo qormi doona oo loo soo saari doono muxsiniinta inay ugu soo tuuraan madrasada si dhulkaas loogu iibiyo oo diinta ay ugu shaqayso. Faa'iidooyinka aanu ka helayno waxaa ugu weyn haddaanu madrasadan soo taageerno maxabatullah, Ilaah nugu jeclaanayo subxaanahu wa tacaala.
Waxaan leenahay dadka muslimiinta ah oo muxsiniinta ah, madrasadaas waa fursad thamiino ah, ha laga faa'iidaysto, aan ka wada faa'iidaysano. Qof la arka wixii uu ku bixin karo oo sadaqa jaariya ugu noqota, sida sheekh anagu uu sheegay, Sheekh Abubakar, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Qofka wixii uu bixiyo waa loo bedelayaa. Waa Ilaahay subxaana watacaala tacaawanu cala albiri wataqwa buu yidhi, iskaalmaysta. Sidaa waayahanba aad iyo aad dadka muslimiinta ahi ay u yaqiineen, gaar ahaan Soomaalidu waa isi saacidaan, waa dad sakhaawada ku fiican, waa dad issaacidiis garab istaaga ku fiican. Mucallimka iyo madrasada waqafka aan la soo garab istaagno oo jeebabka u furno oo qalbiyada u furno.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire ayaa maanta shir guddoomiye fadhigii koowaad ee golaha wasiirada Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Faysal Yuusuf Kacaan.
Kalfadhigii koowaad uu shir gudoominaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa wuxuu ka qabsoomay qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Kalfadhigan ay kasoo qayb galeen wasiiro, wasiiro dowlo iyo wasiiro ku-xigeenada uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxyaabihii kalfadhiga kasoo baxay waxaa saxaafadda uga waramay afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland Xuseen Deyr, waxauna uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta halkan war saxaafadeed ka soo daynayaa kulankii ugu horreeyey ee xukuumadda uu soo dhisay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, kulankii ugu horreeyey golaha wasiiradu ay yeesheen oo ka dhacay qasriga madaxtooyada. Fadhigii koowaad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uuna kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa wuxuu ka qabsoomay maanta qasriga madaxtooyada, maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii 12aad 2024-ka. Kulankaas oo ay ka soo qayb galeen dhammaan wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenadu. Isbarasho kadib, madaxweynuhu waxa uu golihiisa wasiirada cusub la wadaagay waajibaadka qaran ee loo igmaday inay ku shaqeeyaan, wuxuuna la wadaagay barnaamijka hagaha u ah waxqabadka xukuumaddiisa sida ku cad qorshaha buugga xisbiga Waddani, kaasoo ka kooban 6 cutub oo ay saldhig u yihiin wadajir iyo waxqabad muuqda. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu dul istaagay arrimaha mudnaanta u leh xukuumaddiisa 100-ka cisho ee soo socda iyo barnaamijyada loo baahan yahay xukuumaddana inay ku tallaabsano. Madaxweynuhu wuxuu golihiisa xusuusiyey inuu qaranku inooga fadhiyo uga fadhiyo dhammaanba howlwadeennada inaynu ugu shaqayno daacadnimo iyo hufnaan. Dhinaca kale, golaha wasiirada waxaa loo qaybiyey wax ka beddelka iyo kaabista xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda, xeer lambar 71, oo ujeeddada looga dan leeyahna ay tahay qaab dhismeedka wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan in la waafajiyo. Madaxweynuhu wuxuu si guud uga hadlay arrimaha amni iyo kuwa nabadgelyo ee ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Wuxuuna madaxweynuhu mar kale ku celiyey baaq nabadeed, inay xukuumaddiisa diyaar u tahay dadka inay walaalayso, cid kastoo wax tabanaysa inay hor fadhiisato, nabadgelyadana la sugo.
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka caalami Universal, Hargeysa.
Qoyska reer Cabdiraxmaan Cismaan Axmed Rooble ayaa digniin u diray shakhsiyaad ay sheegeen in uu ka haysto dhulkooda oo ku yaalo deegaanka Ceelhuur, sida warkan uu ku eegaya Cabdulaahi Axmed Nuur.
Ritamo waa la wacay, wuxuu ugu yidhi: "Niyahow, aniga dhulkaas ninkii wiilashayda 9 ka mida qorey wataanuu yidhi, ninkii 10 qoro wataa, 10 wiilashiisu ay 10 qoro wataanaana iga qaadi karo."
Dhulka reer Ismaa Axmed Rooble, Cabdiraxmaan Ismaa Axmed Rooble iyo ehelkiisu ay leeyihiin, waxaan rabnaa ayaan lagu kadsoomin, ha la reed maro, ha laga leexdo.
Saddexdii kaariko dhagaxood aad qaateen waa laydinka rabaa.
Kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen qoyska reer Cabdiraxmaan Cismaan Axmed Rooble ayay kaga hadleen shakhsiyaad ay sheegeen inay ku haystaan dhulkooda oo ku yaala deegaanka Ceelhuur, waxaana ay soo bandhigeen cadeymo ay ku muujinayaan lahaanshiyaha dhulkan. Xubno ka mid a qoyskan oo warbaahinta la hadlay ayaa digniin u diray shakhsiyaadka dhulkooda ku haysta, waxaana ay ka warbixiyeen marxaladihii uu dhulkan soo maray.
Hadda marka waxaan maqalnay dhulkii waxaa loo sameeyey maamul aa laga sameeyey Ceelhuur. Maamulkaan u tagnay dariiqman badanayna marsiiyeen oo ah inaan Sunni nin la yidhaaho hubiyo dhulka warqad ka keenno, inaan nimanka oo joomitirada ahoo naqshadaha kala yaqaano warqad ka keenno iyo xafiis kala leh. Wixii oo dhan waa ku guulaysanay, waa keennay waraaqihii. Kabacdina gobolka Shabeellada Hoose gubernatorihiisa ayaa fasax noo qoray maadaama la hubiyo dhulka oo sharci ahaantiisa la hubiyey. Marka waxaa dhacday dhagaxaan ku shubnay, bakeetiyaalna waa surnay, kadibna dhagaxii baabuuraa la keensadaa lagu rartay. Marka hadda kolley annaga waxaan rabnay dowlay ahaayeen si oo ama dhib aan laysugu geysan oo dadka ehelkaa uusan dhib isugu geysan dowlaan raadinaynay.
Xilligii mooryaannimadu shaqayn jirta waa laga tegey. Maanta waxaa wax lagu lahaadaa ama dhul lagu lahaadaa sifo sharciya. Xoolaha aan raadinayno shuruucdeediiyaan wadannaa, wixii dukumiinti yahay ou lahayaan wadannaa. Waa 83dii ayaa dhulkaa maaragtay la sharciyeeyey. Diiniyanna ma qurux badna, oo rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: man akhada shibran min alardi dulman dawaqahu allahu dawaqahu ilaa sabci ardiina. Qofkii maaragtay dhul ku qaataa, ka dhula ku qaata, dulmi ku qaata oo qalad ku qaata, Ilaah ayaa waxaa qiyaamaha ku dabaqa oo maaragtay toddobada ardaa lagu dabaqaa. Oo maaragtay warqadihiisi waa kuwana. Waxaan wadanaa markii maaragtay arrimahan la isku qabsaday, annaga waxaa noola diray maaragtay inaan soo xaqiijinno warqaddii nootaayada maaragtay noogula dira waatanaa. Waxaan wadanaa warqadihii haddana ay soo saareen maaragtay maamulka loo celiyey iyagoo ay soo waxeeyeen. Waxaan wadanaa haddana dukumiintiyaasheennii oo maaragtay rasmi ahaan wadanaa 83diya. Waxaan kaloon wadanaa warqadihii nogula soo oggolaaday oo maaragtay fasaxa dhisi maaragtay dhulka inaan dhisan karno ama aan maaragtay degi karno sida aan rabna aan yeeli karnaan wadanaa.
Shabeellada Hoose Hertamow iyo Heer Ismaan Axmed Rooble kalama xigo, balse nin walba ninkii moogta ha keensada midi wax biraysa wixiisow biraysaha, laakiin ninkaanka midi wax biray aan mataqaanaa meesha lasoo roogsado waxa ku dhacay oo qabtay ayaa qabanaya. Waxaan ku celcelihaynaa hoon ku celcelihaynaa maamulka meesha ka jira ee sidii saxda ahayd wax u maamulay, ee cid walba wixii wax lagu leeyahay u diray, ee Heer Ismaan Axmed Rooble wuxuuriyo furya faleerle ay keensadeen ha keensadaano wax mataqaanaa saxa.
Dhulka reer Ismaan Axmed Rooble oo Cabdiraxmaan Ismaan Axmed Rooble uu leeyahay oo lagu heesto xadgudubka beenta, warqadihiisi waa kuwaan, waa kuwaan iyagoo wax walba leh iska dhaafa kala bixinay. Waxaa akhriyey nootaayada Sunni oo loo diro wax u hubisa, injineeradiiyaa akhriyey. Waxaa laga keenay xafiiskii yacni Afgooyaa laga cabiray, yani oo faylku yila laga soo hubiyey. Bara saabkii Shabeellada Hoosaa fulin in la dhisa kara saaray. Haddii intaasu dhacda marka in dadkii la caayo lana aflagaadeeyo, ee Cali Goof jooge waa nin anugu aan aqaano wadaada Garaare la aflagaadeeyo, dhulkaasna waxaa idin kulmaysa idinkuwaa walaalihin caaye, dhulkana aan helayna idin kulmaysa. Dhulkaas 83 la cabiray, heer Ismaan Rooble iskale, Cabdiraxmaan Ismaan Axmed Rooble iskale, wax qarsoon maahan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Isbitaalka Kalkaal qeybtiisa afarta darjiina ayaa daafuray qaliimada ololaha daaweynta qaliimada jilbaha iyo seedaha ciyaartooyda, kaasi uu fulinayo dhaqaatiir ama dhakhtar u dhashay dalka Hindiya. Mar kale Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Isbitaalka Kalkaal qaybta afarta darjiino ayaa maanta si rasmi ah u daafuray ololaha daweynta iyo qalliimada jilbaha iyo seedaha ciyaartoyda, kaasi uu fulinayo Doctor Jenefati oo ah dhakhtar ku takhasusay qalliimada lafaha, seedaha iyo dhaawacyada ciyaartoyda.
Ololahan ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka cabanaya xaaladdan, waxaana isla maantaba bilowday ololaha. Doctor Bashiir Daahir Maxamed oo ah madaxa qaybta qalliinka lafaha ee isbitaalka Kalkaal iyo Doctor Cabdulkhaaliq Cismaan Sheekh Maxamuud oo ah madaxa qaybta caafimaadka ayaa ugu horreyn ka hadlay ololahan iyo dhakhtarka fulinaya howshan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bishii 12aad 2024, isbitaalka Kalkaal Afar Darjiino waxaa inoo furmay ololihii daaweynta iyo qalliimada lafaha, seedaha iyo dhaawacyada cayaartooyda, sidoo kale bedelidda simaha, jilbaha, lafaha iyo lafaha qallooca iyo cagaha. Howshaas adeegaas caafimaadna waxaa inoo fulin doona dhakhaatiir takhasus ku leh oo khibrad dheerna u leh, oo uu horeeyo dhakhtar nooga yimid dalka Hindiya, Doctor Ganabati, oo ay weheliyaan kooxda isbitaalka Kalkaal qaybta lafaha oo hogaaminayo Doctor Bashiir, sidoo kale iyo Doctor Axmed. Waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan.
Maanta oo taariikhdu tahay 15-kii bisha December waxaa noo bilaaban doonaa kambeynkii lafaha, annagoo samayn doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, qaliimo badan oo ay ka mid yihiin bedelidda simaha iyo jilbaha iyo seedaha ACL-ka iyo PCL-ka. Waxaa arrintaas rabnaa inuu nala qabto dhakhtar Hindiya ka yimid oo la yidhahda Ganabati oo garabkayga midig taagan. Waa dhakhtar khabiir ah oo runtii aada ugu fiican qaliimada iyo bahalkii simaha iyo jilbaha iyo bedelidooda. Waxaan rajeynaa dad badan inay ka faa'iidi doonaan qaliinkaas. Anigoo ku hadlaya magaca madaxa qaliinka qeybta lafaha, waxaan leeyahay Doctor Ganabati, soo dhowow. Hadda ka horna wuu noo yimid, qaliimo badan buu nala sameeyey. Haddeerna waxaan rajeynaya inuu sidoo kale qaliimadaas uu nala samey doono, dad badan ay ka faa'iidi doonaan. Welcome, Ganabati, to this place, Kalkaal Afri Jardino.
Doctor Janafati oo ah dhakhtar u dhashay waddanka Hindiya kuna takhasusay qalliimada lafaha, seedaha iyo dhaawacyada ciyaartoyda oo maanta ka shaqo bilaabay isbitaalka Kalkaal ayaa faahfaahiyey qalliimadan uu fulin doono.
I'm Dr. Ganapati from India. I've been here to Somalia last year and again I'm here again to do whatever can be done from my end. So I've basically come here to do the total knee replacement, total hip replacement, any complicated trauma surgeries. If permits, I would be here for a week or so. So people who are interested to go ahead and get the replacement done can come to Kalkaal and get your service done. I'll be very happy to do the surgeries and help you people whenever I'm possible here in this country. Thank you.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa nageyntaa.